Waxaa qisa lagu wariyey, yacni saddex nin oo isla dhalatay, kaanuu yaqzuuna, way duulaan bay aadeen. Markaasaa nimankii reer Ruum la odhan jiray ayaa qafaasho qabsaday. Ninkii boqorka ahaa ee reer Ruum xukumaya baa wuxuu u yidhi, saddexdii nin lasoo qafaashay buu la hadlaya, innii ajcalu fiikum lmulk, madaxda dawladdaan idinku darayaa, madax baan idinka dhigaya, wa usawijukum banaatii, gabdhahaygina waan idin guurinaya, wa tadkhuluuna fii diini nasraaniya, diinta nasraaniyada soo gala, madax baan idinka dhigi, gabdhahaygaa idinku dari, wax walba waa la idin siini, laakiin diintan ka soo baxa islaamnimada. Fa abow, way diideen. Markuu kari waayey yaa wuxuu yidhi, saddex dheri ha la ii keeno. Saddex dheri baa loo keenay, saliid baa lagu shubay, markaasaa dab la saaray, saliid baa lagu karkariyey. Ay saddex dheri, marxaban. Markaasuu u bandhigay nasraaniyada, war diintan isaga baxa oo nasraaniyada gala, waa diideen. Marxaban. Fa ulqiya alakbaru, kii u weynaa baa lagu riday. Dee ninkii saliiddaa karkaraysa lagu riday basun waay, soo maha, hal maray naftu ka bixi. Marka labadii kale lala hadlay oo yidhi, waryaa ka soo baxa diintan, waa la waad badbaadaysaan, waa diideen. Kii ku xigay baa lagu riday haddana, waa ninkii dhexe. Labadaa meeshaasay ku dhinteen. Marxaban. Kii u yaraabaa marka meesha kusoo haray. Markaasa le adigana sidaasaa lagu yeeri haddaa islaamnimada ka bixi weyd, haddaa islaamnimada ka bixi weydo oo aad nasraaniyada qaadan weydo. Maka baxaya buuri aniga. Isagoo la rabay in asagiina lagu rido waaya, yaa waxaa usoo kacay nin yacni reer Ruumkii ka mid ahoo boqorka darkii u dhawaaye, madaxda ah ee u dhawaa ah, oo nin weynoo xoog badan ah ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, ayuha almalak, ayuha almeliku, boqorkanow, ana uftinhu can diini, anaa diintiisa ka fidnaynaya, waa nin yaroo dhalinyara, ha dilina, iska dhaaf, wakti baa u dhima ninkaan. Marka anaa fidnayna in diinta laga bixiyo soo maraysa islaamnimada, anaa ka saaraya, iska daa. Marxaba. Qaala wuxuu yidhi, bimaada? Waa kan ninkan wax walba lagu cabsiiye oo la kari waayo, wax walbaan ku daynay, seed ooga saaraysaa diintiisa? Qaala wuxuu yidhi, qad calimtu, waxaan ogahay, ana alcaraba asracu shayin ila annisaa, haween, yani carab waxay ku fidnowda ugu degdeg badan waa haween, naagahay aada u jecel yihiin buuri. Waaye walaysa fi ruumi, reer Ruum dhexdooda kuma sugna, ajmalu min binti, gabadheeda wax ka qurux badana reer Ruum kuma jirta buui. Gabadha Ruum ugu qurux badan reer Ruum anaa dhalay buu yidhi, anaa hayuu yidhi. Carabna hadde waxay ka naaga jecel yihiin mala buu yidhi. Ko faay aniga ii dhiib yidhi, fadfacahu ilaya xataa ukhaliihi maca, asaga iyo gabadhan baa guri cidla aan ku xirayaaye, markaasuu ku fidnoobayaaye, aniga ii daa gabadha aan hadee ninkii dee arkay unba iska celin karin baan hayaaye, anaa fidnaynaye. Ko marxaban. Fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay. Wa daraba lahu ajalan 40 yowman, 40 beri baan kuu qabanayaa buui. 40 beri ninka haddaad diinta oga soo saarto, dee nin wax kala hatay, haddii kale dee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, soo ma? Waayo, waa u dhiibay. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid oo fa adkhalahu maca ibnihi fii maxallin, asagiyo gabadhiisii buu meel isla geliyey. Wa akhbarahaa bilamri, gabadhana amarkiibuu u sheegay, arrintaasaa dhacday. Haddee ninkaana la rabaa inaad diinta ka saarto, ninkaan inaad diinta ka saarto ayaa la rabaa, dee boqorka agtiisana jaa-iso weyn baad ka helaysaa, waa lagu abaal marinaya haddaad ninkaa diinta ka saarto. Waayahay bay tihi, guri meel baa cidlo aha la wada geeyey. Fa aqaama cindahaa saa'ima nahaari wa qaa'ima leyli, maalinkii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna daacuba salaad buu u taagay. Gabadhii waa iska ag fadhida, weligaaba isqurqurxi, weligeedba ha isgegediso, ma dan buu ka leeyahay nin waxaa ogba maaha de, bas habeenkii o dhanna salaad buu ku jiraa, maalinkiina waa yani waa soomanya. Xataa madaa, ilaa ay tagtay akharu lajal, muddadiiba wax yar baa ka dhiman 40kii beriba. Fa qaala alcijlu baa wuxuu yidhi kii weynaa ee gabadha dhalay liibnatihi, maa sanacti, maxaa samaysay? Haye, hawshii maxaa isbedelay? Qaalad waxay tidhi, haadaa rajulu, nin wey, faqada akhaweyhi, labadii la dhalatay buu waayey, fii hadihi lbalda, magaalada tan aad leedahay ha lagu fidneeyo oo gabar ha ku fidnooba aad leedahay, waa laba magaaladii labadii wiilo walaalihiisaa lagu dilay shalay, lagu gubay. Waaya wa rubama an yakuuna imtinaacuhu bisababi ru'yati aathaarihima, ninka waa nin kurbaysanba oo shalay walaalihii la dilay ee saliid karkaraysa lagu rideeyey. Marka wuxuu aniga iisoo milicsan yahay, waxaa laga yaabaa yani wiilashii buu la siiyey arrintoodii, yuu la sii murugsan yahay magaalada tan dhexdeeda intuu joogo, waxaan qalbigiisa kaba go'aynin wiilashiisii loo dilay walaalihiisa. Marka arrintaasaan u malayn inuu yacni la isla bedeli laayahay. Boqorka ku noqo, muddada nooga soo ziyaadi, muddada nooga soo ziyaadi ninka boqorka.
Magaalada tanna naga bixiyo meel kale nage. Ani ninkaan waxaa laga yaabaa inuu iska iloobe markaa walaalihiisu markaa geeridoodii uu iloobe. Fa facala wuu yeelay oo maa amaratu bihi waxay gabadhiisii amartay, wa akhrajahumaa ilaa qaryatin, magaalo kaluu u qaaday. Fa makasa ayaaman kamaa kaana saa'ima nahaari qaa'ima leyl. Meel kaluu geeyey, waa iska sidin 40 kaloo haddana muddadii 40 kalaa loogu soo daray, waa iska sidiiba haddana xataa qaruba intihaau lajal, muddadii labaad 40kii labaadna wax yar baa ka dhiman. Fasaaye fa qaalat lahu lbintu, intuuna odaygii u imaanin oo uu dhihin haye ninkii maxaa xaalkiisa ka warran uusa dhihin, gabadhii baaba ilaahay daayo ku rido, waxay u tiri ninkii: yaa haadaa, war nin yahow, innii araaka waxaan ku arkayaa tuqadisu rabban, rabbi inaad caabudayso cadiiman weyn, wa innii qad dakhaltu macaka fii diinika, diintaadaanba soo galay, diin cajiibaad haysataa, rabbigaaga aad ku kalsoon tahayna waa rabbi weyn, marka diintaadaanba soo galay, wa taraktu diina aabaa'i, aabbahay iyo awowyaalkay diintoodii waaba ka tegay, aniga diin fiicanba maahayn. Fa qaala lahaa wuxuu u yidhi: fa kayfa alxiilatu fi lharab? Waayahay anigaa hadda anaaba maxbuus ahaayo hadda in laydila diyaaro ahaaye, adiga haddaad ila soo islaamtay sidaan u baxsan lahayn sheeg, sidaan ku baxsan lahayn, meesha waa nalagu ilaalinayaaye, aabbaha baa nagu og meesha geliye, sheeg bal xeeladaan ku fakan lahayn. Marxaban, anaa kuu sheegayay tiri, aniga hadda nina ima yacni irre igama qabee, aabbahayna waa nin taajiree, anaa labadii farasoon ku faraska aan ku baxsan lahayn anaa keenayo, habeenniman baan meesha ka baxaynaa, waan dhaqaaqaynaabay. Waaye faras bay keentay. Fa jacalaa yasiiraani bileyli wayakmun aaye waaye wayak aaye wayakum yani minaani binahaar. Faraskii unbay ku dhaceen, habeenkii oo dhan way guurayaan, maalinkii markuu waagu baryana meel unbay gelayaan, lama arkayo, maalinka oo dhan meeshaasi ku jiraya. Haddii yacni lasoo raadiyo qolaa dhihi mogta meeshaan ay mareene, marka maalin oo dhan meel bay ku jirayaan, habeenkii oo dhanna waa soconayaan. Marxaban, waa la waayey marka xaggee laga. Fa baynamaa waqtihumaa ayagu yasiiraani ay soconayaan leylatan habeen, habeenkii dambe ayagoo guuray, id samicaa waxay maqleen waqca khaylin, fardo ayay maqleen. Ay fardaha mogta waa la zajriyaayo markii yani la kaxaynayo, marka fardo shanqartood baa yeelaya, dad fardo saaran waay. Marxaban, markay is istaageenba fa idaa huwa biakhaweyhi, waaba labadii wiilo walaalihiisa ayoo la dilay shalay way waxa fardaha saaran. Ay labadii wiil ee meesha ku shahiidoo la gubay baa laba fara saaran. Wa macahumaa malaa'ika, malaa'igna way la socotaa. Fa sallama calayhimaa, wuu salaamay, wa sa'alahumaa can xaalihimaa, waataad dhimateen oo yacni saliidda karkaraysa laydinku riday, bal warrama xaalkiina. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: maa kaanat ila saqdatu alatii ra'aytahaa xataa kharajnaa ila alfirdows. Dhicitaankii aan kusii dhacayna oodna arkaysay intaa unbaa dhibaato noogu dambaysay, markiiba firdowsaan galnayba, waxa naarta aan moodaynaba waa jannaana ilaahay nooga dhigay oo firdowso maa noole u galnay. Jannada firdowsa waa jannada firdowsa waa. Wa ina allaha ilaahay arsalanaa wuuna soo diray ilayka, ilaahay adiga ayuu noo soo kaagay, linashada inaan ka markhaati kacno oon markhaati ka noqono tasawujaka bi hadihi alfataat, gabadhan yani macaaga rumayso muuminadaa rabnaa inaan kugu nikaaxino ilaa hadda yani ajnabiga keliyiina waa un, laakiin gaalada unbay ka soo carareen oo labadooda unbaa iimaan la soomaa muuminiina. Fazawajuuhu way u guuriyeen iyahaa warajacuu way iska laabteen. Wadahaba huwa ilaa bilaadi shaam, wiilkiina gabadhiisii wuxuu la aaday Shaam, fa aqaama biha, Shaam buuba la degay, halkaasu ku noolaa muddo wey. Marka hadde ninka markuu diintiisa dhab u qabsado oo ilaahay u naseexeeyo, waa naseexada ilaahay wey, lilaahi bay u tahay diintu naseexo u tahay, saasaa ilaahay u abaalmarinaya.